الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، إن شاء الله تعالى waxaan iskortaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo qiimaha ay cadaaladda iyo insaafka ay leedahay, in qofku cadaalad sameeyo, garsoorna uu noqdo, naftiisa ka garsooro ama maaragtay cidda uu dhexeeya u garsooro. Alinsaaf yani waa in la dhexdhexaadiyo oo si dhexdhexaada la iskugu yimaado oo xaqdarrada la kala ilaasho. Walaalayaal, maaragtaa qofka haddii uu rabo inuu adduunyadan ku liibaano, Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala aakhriya adduunyada dariiqa toosan, waxaa looga baahan yahay inuu raaco daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daacadna ku raaco, iyo inuu Ilaahay mar kasta u tooba keeno towbata nasuuxa. Wataquu llaha lacalakum tuflixuun. Haddaba qiimaha ay leedahay insaafka sharciga ah ama garsoorka sharciga ah waxa weeye oo garab gala ama radiifkiisa ah waa cadaaladda, taasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku joojiyey, uu ku qumay adduunyadan maaragtaa hadday tahay samaawaadkii arlada. Waxaa yar xagga nafta waktigan hadda aan joogno cid marashaysata amase cid maaragtaa hu ka dhigata cadaaladdaasi aad bay iskaga yar tahay. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ka yidhi cadaaladdaasi kelima jamiila, kelimad aada iyo aada u qurux badan ayuu ka yidhi, taasoo macnaheedu ay tahay dadka umuurtooda ama arrimahoodu waxay ku toostaa adduunyada markay tahay, bimacnaa qofka adduunyadiisu waxa ay ku toostaa ay ku hagaagtaa cadaaladda, inuu qofku cadaalad la yimaado, inuu cadaalad sameeyo, inuu garsoor u sameeyo. Cadaalad taasay maaragtaa adduunyadu ay ugu toosaysaa qofka inta adduunyada ku noolyahay. Waaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma joojiyo ama maaragtaa ma taago dowlad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qumaa ama wuxuu ku joojiyaa ama wuxuu ku adkeeyaa dowladda cadaaladda ku dhaqmaysa. Dowladdu hadday caadila tahay, dowladda ummadda u dhaxaysa, waayo dowladdu waxa weeye waa hoggaanka ummadda. Hoggaanka ummaddii haddii maaragta cadaalad uu la yimaado oo si garsoor oo cadaalada uu ku dhaqmo, dowladdaasi way qumtaa, way istaagtaa, wa in kaanat kaafira, gaalaba ha ahaatee. Dowladdaasi haddii ay dariiqa ummadda u dhaxeeya ay marto, ay dadka ku hogaamiso si insaaf iyo cadaaladi ku jirta ay ku hogaamiso, dowladdaasi way qumtaa, way istaagtaa, way maaragta way horumartaa. Laakiinse haddii ay daalima tahay oy dulminaysa dadka xuquuqdooda iyo garsoorkooda iyo wixii ay leeyihiin hadday ka dulminayso, dowladdu haddii ay ka dulminayso, marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma joojiyo, wain kaanat muslima, dowladdaas haba ahada dowla muslime. Ayuha alaxibatu lkiram, waxaad halkaa ka fahmaysaan inay cadaaladdu tahay aas-aaska nolosha, inaan marnaba looga maarmaynin inay ummaddani cadaalad hesho. Cadaaladdaas halkay ka bilaabmaysaa? Qoyska. Halkay ku dhammaanaysaa? Maamulka u sarreeya ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxa weeye ummadda hoggaanka cidda u haysa, ama islaam ha ahaata ama gaala ha ahaatee, hadday ummadda cadaalad iyo garsoor ay ku hogaamiso, dowladdaas way toosaysaa, way hagaagaysaa, way maaragta waxay noqonaysaa dowlad sugan oo acmaasheeda iyo waxay qabanayso iyo waxa maaragta howlahay ka mas-uulka too dhan ay socdaan. Laakiinse haddii cadaalad darra timaada, miyaa marnaba socon maysa, haba ahaate cidda hogaaminaysa muslimiin ba ha ahaadaane. Bimaanaa cadaalad marna lagama maarmayo. Waay, waxaa la yidhaahdaa addunya taduumu maca alcadli waalkufri walaa taduumu maca aldulmi waalislaam. Adduunyadani waxay ku daa'imaysaa, ay ku jiraysaa cadaalad, gaalnimaba ha ahaatee cadaaladdaas way ku taagnaan. Walaa taduumu maca dulmi walislaam, Marnaba ku socon mayso oo maaragta ku jiri mayso dulmi, waa la baabiina, way maaragta meesha ka baxaysa. Bal caalamulislaami maanta u fiirso, xaaladiisa eeg. Maxaa u sababa in caalamulislaami uu noqdo maaragta wadamada ugu hooseeya xagga dhaqaalaha, ugu hooseeya xagga maxaa ijtimaaciga, ugu hooseeya dhinac walba markaad ka eegto? Maxaa sababaya? Maadaama ay dadkan dad muslimiin yihiin ama hogaanka ay muslimiin ay yihiin, maxaa keenay in wadamada gaaladuna ay noqdaan wadamo barwaaqa sooran oo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku nicmaysto, wadamada muslimiintuna ay ku noolaadaan, haba ahaadaan wadamo qani, haddana noloshooda ay noqoto mid aad iyo aad u liidata? Imise wadada muslima burburay? Waxaa tusaale kuugu filan maanta waddankeenna. Waddankeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna dejiyey buqco ama maaragtaa dhul Ilaahay uu ku nicmaystay shanta maale adduun. Adduunyada maaragta nicmooyinkiisa wax ka maqani ma jirto. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeenna uu dhigay, hadday macdan tahay, hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, hadday bad tahay. Bal u fiirso waddankeennu, waxa aanu saalix ku ahayn maba jiraba. Kalluun haddaad u baahato, waa meelaha ugu kalluun badan. Haddii aad u baahato macdan noocay doontaba ahaatee, waa meelaha ugu macdan badan. Haddaad u baahato maxay ahaydaanay batrool, waad ogtihiin waddankeenu batrool halka maaragta lagu sheegay inta wadamada ugu batrool badan inuu yahay calaa mustawa alcaalam. Haddana maxaa inaga haya inaan soo saarno? Maxaa inoo diiday? Waa cadaalad darrada soo maha? Laisma aaminayo. Beeraha haddii aan qodano, beeraha kale hataa waddankeena ku filan wax soo saarka beeraha. 80% dhulkeenu waa dhul qaabilu liziraaca, waa dhul maaragtaa ogol in wax laga beero oo wax laga soo saaro. Laakiinse aaway ciddii soo saari lahayd? Ciddii soo saari lahayd aaway? Hoggaankii marka cadaalad darro iyo isku wareegeysi iyo inuu nidaamka saxdaa ku sugnaa waayo markay timid, ummaddana dulli baa fuulay. Waad arkee dulliga maanta ina haysta, dhibaatada ina haysata, waddamo inaga fiqiirsan, inaga liito, inaga hooseeya, bal waddamo ana wax soo saarkooda ka maaragta shibru macduum u yahay. Bal waxaad ka warantaa waddamada ku nool dhulka barafleyda, beerama qotaan, in yar bay maaragta arkaan cadceed baa laga yaabaa, malay lama soo baxaanoo kalluunkii dabado dhulkoodu waa baraf, dhulka barafleyda ah. Haddana dawaad way nool yihiin, nolosha maanta aan ku noolahay nolol ka fiican bay ku nool yihiin. Waa hoggaanka aya wey ummadda u haya. Hoggaanku haddii uu tooso oo cadaalad uu ku maaragta ummadda ku hogaamiyo, wax walbana way toosayaan, way hagaagayaan, wax walba way hagaagayaan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laysa danbu asrac cuquubatan min albagyi wa qadiicatu raxim. Dembigu maaha maaragta mid ka degdeg badan maaha cuquubada maaragta ka imanaysa xagga xadgudubka bagyiga iyo qadiicatu raxim iyo qaraabado la jaro. Qaraaba goyntu waxay ka mid tahay cadaalad darrada ayay ka mid tahay. Qofku hadduu qaraabada jaro waxay ka mid tahay cadaalad darrada. Dembi qofku hadduu galo lafihiisu u galay, laakiinse haddii uu qaraaba goys hadduu noqdo, qaraabadiisa hadduu jaro, dee way gudubtay maaragta, taasi way gudubtay. Marka waxa wey walaalayaal, qofka maaragta xadgudbaya ee xadgudubka la imanaya, xadgudubka bagyiga uu la imanaya waa mid gudbaya oo ummadda kale u gudbaya. Marka wuxuu yidhi ana alcadla nidaamu kuli shay, faidaa uqiima amru dunya bicadlin qaamat. Cadaaladdu waa nidaamka shay kasta nidaamkiisa wey. Cadaaladda waxaa la yidhaha waa shay kasta nidaamkiisa. Faidaa uqiimat amru dunya bicadlin qaamat. Haddii lagu hogaamiyo adduunyadan cadaalad, haddii lagu hogaamiyo way toosta. Wain lam yakun lisaaxibiha fi laakhirati min khalaaq. Kan hogaaminaya aakhirayaan waxba ku lahaanine, hadduu cadaalad ku hogaamiyo, waa hogaamiya hadda ciddan hogaaminaysaa, yaanan aakhira waxbaba u oolin. Laakiinse adduunyadii haddii maaragta ummaddii uu hogaaminaya hadduu cadaalad ku hogaamiyo way toosaysa. Wamataa lam taqum bicadlin lam taqum wain kaana lisaaxibiha min aliimaani maa yujzi bihi fi laakhira. Haddii cadaalad lagu hogaamin waayo miyaa, qofka maaragtaa hogaaminaya cadaalad darrada ku hogaaminaya, qof iimaan leba ha ahaado, wax kaga filan aakhiradiisa kaga filan ba ha ahaadee, marnaba adduunyadaas maaragta qubi mayso taas.
Lkiraam, insaafku waa shay casiis oo qaaliya buy. Wuxuu ku tusinayaa qofku hadduu insaaf iyo cadaalad iyo garsoor wanaagsan u sameeyo, waxay taasi ka tarjumaysaa rifcatu saaxibihi, qofkan samaynaya cadaaladdu inuu yahay qof sarreeya oo maaragtaa qiimo badan leh, qof qiimale inuu yahay. Marka waxaa waajiba inuu addoonka u marashaysto oo maaragtaa dhar ka dhigto maca rabbihi casa wajalla, cadaaladda inuu dhar ka dhigto, wa maca nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, oo muxuu maaragtaa ku marashaystay? Bilmaxabati waltacdiimi waliltizaami bilamri wannahyi. Haddii uu iltizaamo, uu ku toosnaado alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, taasi waxay tilmaamaysaa yacnii dhaqanka toosan iyo cadaaladda ayay tusinaysa, maadaama uu ka shidaal qaadanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Waayo, ambiyada maxaa loo soo diraa? Ambiyada waxaa loo soo diraa inay ummadda ku toosiyaan cadaaladda iyo dariiqa saxda iyo akhlaaqda wanaagsan inay ku toosiyaan. Marka qofku hadduu qaato oo ku toosnaado, ummaddana uu ku hogaamiyo, taasi waxay tilmaamaysaa yacni wanaagiisa. Insaafka waxaa la yidhaha wuxuu noqonaya waa maca alkhayr, waa dadka kale inaad maaragtaa aad insaaf u samayso. Xuquuqda basharkuna waa mid ku dhisan sideedaba xuquuqda basharka ka dhaxaysa. Xuquuqdu imaa inay bayna alcabdi wa rabbihi tahay, wa imaa bayna alcabdi maca alcabdi, addoonka kale maciisa inay tahay, oo maaragta laba addoon ama ay ka dhaxayso. Basharka dhexdiisa xuquuq badan baa ka dhexeeya. Taasi sideedaba waxay ku dhisan tahay mukhaasama, mukhaasamay ku dhisan tahay. Way yar tahay laba ay wax ka dhexeeyaan, xuquuqa ka dhexeeyaan, oo si cadaalad iyo insaaf u galo, khaasatan waqtiga haddaan joogno way adag tahay. Wa ama xuquuq llahi tacaala famabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa. Xuquuqda addoonka ee Ilaahay ka dhaxaysaana maxay ku dhisan tahay? Alcafwi walmusaamaxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu iska cafiya, uuna iska dhaafa. In qaraabada la xidhiidhiyo waa asal ka mida usuul alcadaala, usuul alcadli walinsaaf, waa asal ka mida wey. Waxaa isku mida cadaalad maaragta qaraabadaasi maca alwaalideyn ha ahaato aw alaqaarib ama qaraabada kaleba ha ahaatee. Miyaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam una odhan: Alraximu mucallaqatun bilcarshi, taqulu man wasalanii wasalahu llah waman qadacanii qadacahu llah. Eeg, nebigu wuxuu ley sala allahu calayhi wasalam, qaraabadii ayaa waxay ku dhegtay carshiga Ilaahay, ayay qabsatay iyadoo Ilaahay magan galaysa, oo waxay leedahay maaragta: man wasalanii wasalahu llah, qofka i xidhiidhiyo Allaha xidhiidhiyo, waman qadacanii qadacahu llah, qofka ijarana Allaha jaro. Saasay maaragta ay leedahay. Xadiisu warinaya Caamir, Caamir qaala wuxuu yihi: samictu Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu canhuma wa huwa cala almimbar yaquulu: actaanii abi cadiyatan, faqaalat Camratu bintu Rawaxa: laa ardaa xataa tushhida rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, xataa tushhida rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Faataa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: inii actaytu ibnii min Camra bintu Rawaxa cadiyatan, faamaratnii an ushhidaka ya rasuula Allah. Wuxuu yidhi Caamir, waxaan maqlay buu yihi Nucmaan ibnu Bashiir oo mimbarka ku taagan oo leh, isagoo mimbarka ku taagan, waxaa acdaanii abi cadiyatan, aabbahay baa wax siiyey buu yidhi. Marka Camre ayaa waxay tidhi, Camratu bintu Rawaaxa, marnaba raalli ka noqon maayo, waa hooyadii, xataa tushhida rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa iyo aad markhaati geliso rasuulka Ilaahay. Faataa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimid marka. Faqaala wuxuu ku yidhi: innii acdaytu ibnii min Camra bintu Rawaaxa cadiyatan baan siiyey, inankaygii ii dhashay Camra bintu Rawaaxa cadiyatan ayaan siiyey. Fa amaratnii an ushidaka yaa rasuula Allah, waxay amartay inaan ku markhaati geliyo oon kuu sheego. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: acdayta saa'ira waladika mila haada? Awlaaddaadii kale sidaasoo kale ma siisay oo iyagana ma u insaaf samaysay? Qaala wuxuu ku yidhi markaa: la, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka baqa oo cadaalad u sameeya awlaadiinna dhexdeeda, cadaalad u sameeya awlaaddiinna, si insaaf iyo cadaalad iyo garsoor ay ku jirto wax u siiya.
Qaala wuxuu yidhi farajaca uu soo noqday, faradda cadiyatan, cadiyadii uu yala noqday. Haddaba insaaf in loo sameeyo maca aljaar, qof dadkaa jaarka tihiin in cadaalad loo sameeyo, ciddaad wada shaqaynaysaan cadaalad ina loo sameeyo, shaqaalaha aad wada joogtiin, maca kulli muslim in cadaalad loo sameeyo, iyaduna waa mid layna farayo. Can Anas can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiina iimaan taama ma rumaynin ilaa iyo uu la jeclaado walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Ma jiraa cid maaragtaa naftiisa la jecel in xaqdarri iyo cadaalad darro lagu sameeya? Waa maya. Adna ha ku samayn dee marka walaalkaa la jeclow sida naftaada aad la jeceshahay oo cadaalad u samee. Bal iska dhaaf waxaase inaad maaragta cadowga maaragta cadowgaaga inaad u cadaalad samayso ayaa maaragta islaamkeenu ina faraya, sidaa uu sameeyey Cabdillaahi ibnu Rawaxa radia allahu canhu. Bal qaala allahu jala wacala, ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisti walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kunuu qawaamiina lilah, ahaada kuwii ku toosan ee ku taagan xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuquuqda Alle ilaaliya, shuhadaa idinkoo ka markhaati ah, bilqisti cadaalad, si cadaalada ugu taagnaada idinkoo ka markhaati kacaya. Walaa yajrimanakum, u fiirso, walaa yajrimanakum ayaanay idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qolo cadhadood, qolo aad u cadhoonaysaan, cid aad u cadhoonaysa cadowgaaga ah, calaa an laa tacdilu, in cadaalad samayn weydo. Kii aad cadowga ahaydaba maaragta meeshii soo galo uu xaq u leeyahay baa gacantaada ku jira, maxaad yeeli? Warkan kii cadowgaan ahayn wey, waxba siin maaya miyaad odhanaysa? Amase Ilaahay meel buu mas-uulkaagaba dhigay, kaba soo qaad mas-uul baa tahay, tartan buu soo galay, waxoogaa waxa dhexdiina idinka dhexeeya moogta, waxoogaa maaragtaa hooska tuur iyo dagaal baa hoostiina yaa jira, tartankiibuu lambar one noqday, dee maxaad yeeli? Ma saaxiibkaa jeceshahay oo ka labaad ama ka saddexaad aad soo dhaafin? Dee waa la sameeya hadda, soo maaha? Ta la diidan yahay wey taas. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu, qora aad u cadhoonaysaan oo cadho aad u haysaan, cadhada aad u haysaan ayaanay idinku xambaarin inaad cadaalad daraad samaysa, inaad cadaalad samayn weydaan. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa aqrabu, cadaaladaasaa u dhowaan badan, litaqwa, taqwada Ilahi. Wattaquu llaha in Allaha khabiir bima tacmaluun. Ayuha alaxibatu lkiraam, in nafta lagu tarbiyeeyo cadaaladda iyo insaafka qiimaha ay leedahay waa amru shaaq, waa amar dhib badan wey. Nafta inaad ku tarbiyeyso ood ku barbaariso waa amar dhib badan, laakiinse marka aad nafta uga caado yeesheed uga dhaqan dhigto waa mid fudud. Insaanku haddii maaragtaa uu ajar tirsado oo Ilaahay ajarka u ag dhigto, kaasina wuxuu kuu noqonayaa mid kuu rahaamado kuu yaalla oo maalinta dambe aada u baahan tahay, maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, maalintaa ayaa maaragta ku anfacaya. Inaad maaragta adduunya aakhiraba aad ku liimaanto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo cadaaladda iyo dariiqa saxdaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hoggaanka cidda inoo haysa inuu Ilaahay waafajiyo dariiqa toosan ee ummadda maslaxadeeda iyo danteedu ay ku jirto, iyo maaragta beledka iyo ummaddaba ay dantu ugu jirto, Ilaahay inuu waafajiyo. Haddii ay cadaaladda ku toosnaadaan, waddankuna barwaaqu noqon, ummadduna maaragtaa way toosi. Hogaankuna hadduu hoggaanku tooso, ummadduna way hagaagi. Hoggaanku hadduu qalloocdo, ummaddan fawdaduna way badan, isdilkaa badan, xumaantaa badan, isdhacaa badan, wax walba way badanayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hoggaanka inoo toosiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kastoo ummadda khayrka iyo wanaagga u hogaaminaysa inuu Ilaahay inoogu dhiibo maamulka ayaan Ilaahay weydiisanayna. Waxyaabaha xashiishadda iyo qurunka iyo khamriga ee maaragta inagu furan Ee sida xadla-aanta inoo soo galayana, Ilaahay waxaan weydiisanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ehelkiisa inaga qabto, cidda ehelkee keenaysa ee maaragta inoo soo iibgeynaysa, ee ilmaheennii ku baabiinaysa, ee ummadeennii ku baabiinaysa, ee dhaqaalaheennii ku baabiinaysa, inuu Ilaahay naga qabto subxaanahu wa tacaala. Kii iimaan ku qoyan yahay ee waxaa ka shaqaysanaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa xaqa inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo, waxaana u uriyo, garansiiyana inuu shilinkiisu xaaraan yahay oo aanu xalaalahayn. Waayo awlaadeenniiba khatar ku sugan, ilmaheennii soo barbaarayaba khatar ku sugan. Ilmaheennu marka uu ku barbaaro xashiishada iyo khamriga iyo xumaanta, mustaqbalkiisii ma jiro. Ummaddan mustaqbalka ayaa lagala dagaalamaya. In Ilaahay waxaan weydiisanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ummadda inoo toosiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.